Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Bisle Cumar oo ah TikTokle baraha bulshada caan ka ahaa oo dowladda deegaanka Soomaalida ay bil ka hor ay xabsi u taxaabtay, ay maanta xoguhu waxay sheegahayaan in maxkamadda gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga oo xukunkiisa u fadhiisatay in ay ku riday 5 sano iyo 6 bilood. Waxaa lagu eedeeyey Bisle iska horkeen bulsho iyo kicin ayadana dadweyne ayaa lagu eedeynhayaa. Sidoo kale waxaa lagu eedeynhayaa aflagaadooyin uu u geystay maamulka deegaanka Soomaalida oo madaxweynuhu uu kow ka yahay. Bisle ayay dadka Soomaaliyeed ku xusuustaan in uu ahaa nin aaladda TikToka caan ka ah, markiisi horena kusoo caanbaxay in laba gabdhood oo uu la galay live dhinaca TikToka inuu kusoo caanbaxay, kadibna dadka Soomaaliyeed ay aad u wada barteen. Intaa wixii ka dambeeyana wuxuu ku noolaa dhinacaya cariga dalalka reer Yurub, balse ugu dambayn halkaas ayaa laga soo tarxiilay, sharcigiina waa lagala hadhay, waxaana dib loogu soo celiyey dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo uu u dhashay markiisi horeba. Bisle markuu dib ugu soo laabtay Africa, gaar ahaan dalka Etoobiya, wuxuu bilaabay socdaal uu ku marahayo deegaanada Soomaalidu ay degan tahay. Geeska gees ayuu kusoo wareegay, magaalo kastana waa tegay. Kadibna Bisle dhalinyaro fara badan oo aaladda TikToka ku jirta iyo asaga ayaa xagga TikToka iska gafay. Wuxuuna ahaa nin meega qaata, xogowna karbaashkiisu uu badan yahay. Ugu dambayn wuxuu meeg fara badan uu u qaadan jiray oo uu afuufi jiray maamulka Mustafe Maxamed Cumar. Ugu dambayntii dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ayuu noqday hoygiisa saldhigga u ah, halkaas oo Mustafe Maxamed Cumar uu kasoo afuufi jiray. Ugu dambayn ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida sirdoonkooda oo ka baxay magaalada Jigjiga ayaa ugu dambeyn magaalada Addis Ababa kasoo afduubtay, waxayna keeneen magaalada Jigjiga, halkaasoo uu ku xidhnaa ilaa iyo dhowr iyo toban beri mise 20 beri meelahaas. Ugu dambaynna waa la sii daayay Bisle. Markii la sii daayey ayuu haddana livekiisii TikToka uu qabsaday, mar kalena Mustafe iyo tiimkiisii ayuu haddana ka dhaansaday. Livekii isagoo ku jira, isla markii uu bilaabayba muuqaalkuna uu socdo un dhammaana weli daqiiqada markuu ku jiray, ayay ciidamada deegaanka Soomaalida booliiska mar kale gurigiisa ugu soo daateen, halkaasoo ay mar kale ka kaxeeyeen. Xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey Bisle, haddana wuxuu ku jiraa xabsiga magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Bisle saaka maxkamadda ayaa fadhiisatay, waxayna ku xukuntay xabsi gaadhahaya 5 sano. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Ay soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-tu waa muhiim dhinaca annaga, waxay ka tahay wax weyn markii aad muuqaalku uu ku soo gaadho. Haddaad cusub tahay, gacanta ku dhufo subscribe-ta, kadibna aaladda gambaleelka ee yar taabo. Hagaag, haddii aan dib ugu noqonno Bisle, waa la xukumay, wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ah, aaladda TikToka ayuu caan ka ahaa, laakiin 5 sano ayaa lagu xukumay. Ma ahayn ninkaas in 5 sano lagu xukumo, xitaa haddii la xukumahayo waxaa lagu xukumi lahaa hal sano, laakiin 5 sano wax weyn weeye. Waqti fara badan ayaa ninka ka dhumahaya oo noloshiisa ka mid ah, haddii uu ku shaqaysan lahaa iyo haddii uu wax ku baran lahaa intaba waqti weyn ayaa ninka waxa weeye laga dhibaateeyey. Hagaag, Bisle 5 sana lagu xukumay. 5 sano waa xanuun badanta, 5 sano ayaa lagu xukumay Bisle. Waxaa lagu eedeynhayaa kow inuu geystay aflagaado uu u geystay madaxda dowladda deegaanka Soomaalida oo Cagjar uu kow ka yahay inuu aflagaaday. Sidoo kale waxaa lagu eedeynhayaa kicin bulsho oo laba beelood oo walaalo ah inuu aad iskugu diri jiray, dadka shacabkaana uu ku abuuri jiray xumaan iyo cuqdad aan meeshaba ka jirin. Dad fara badan oo dhallinyaro ah ayaana la qaatay fikirka Bisle uu waday. Deegaanka Soomaalida waxay ku andacwoonhayaan waxaan ka hor tagnay kicin bulsho iyo isku dhafasho qabiil iyo iska horkeen bulsho iyo nacayb Ayaan ka hortagnay Bisle, saas ayaana loo xidhay ayay leeyihiin. Lamana soo dayn karo, haddii la soo daayo kadib halkiisii ayuu ka miisan hayaa oo dembigii aan ku soo xidhnay kama uunsa tanaasulin Bisle. Bisle wuxuu isku diri jiray reerkiisa iyo reerka la dhaho Ogaadeen. Bisle waa qabiilka Absame. Ogaadeen iyo qolada la dhaho Jidwaq waa isla dhasheen, waana Ogaadeen Absame iyo Jidwaq Absame. Balse Bisle wuxuu kicinayey reerkiisa Jidwaq, wuxuuna ku dirahayey reerka kale ee Ogaadeen, oo uu leeyahay waxaa weeye deegaankan Jigjiga Ogaadeenku ma laho, innaga ayaa iskale, xukunka madaxweynaha iyagaa qaata, aan iska celino, aan kacno, sidan aan yeelno. Waxbuu aduu isku dhudhufan jiray, xogow kicin bulsho oo aad u fara badan ayuu waday. Intaa kuma muunsadaynin dhalinyarada waxaa weeye ay meega isku qaadanayeen, haddanana odaygii meesha fadhiyey ayuu aad u aflagaadayn jiray oo weerar afka oo aad u adag uu ku qaadan jiray. Taas waxay keentay marka in afkiisa gantaalada ka soo baxaya sidii waxaa weeye dhashiikihii u dhacaya inuu Cagjar uu u adkaysan waaye, oy ku noqotay xanuun. Cagjar wuxuu isku dayey inuu samro cabaar sanad mise 2 sano indhan ayuu ninkan waxaa weye Facebooka ka caytamahayey, dadka isku dirayey, buuqa u waday. Intaas waa iska dulqaadanayay. Wuxuu lahaa maalin maalmaha kamid a shalay ninkan wuu tanaasuli doonaa ama waa loo aqli celin doonaa. Bisle markuu arrinkii halkiisii uu kasii wado, Cagjar waxay ku noqotay xanuun iyo qodax ku taagan oo habeenkii markuu uu seexdo uba ku riyoon hayaba Bisle oo hortaaganba. Ugu dambayn ciidamada ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayuu Cagjar amar ku bixiyey inay Bisle ay soo qabtaan oo xabsiga ay u taxaabaan. Ugu dambaynna Bisle waa la soo qabtay, waa la xidhay, xabsiga ayaa loo taxaabay. Xabsigii waxaa weeye san horeyba idinku soo sheegay, mar baa la sii daayey. Markii la sii daayay haddana alxamdulilaahi ma unsan dhihina, wuxuu dhahay xiniyaha reerkayga ayaan banaanka ku imaaday. Waxaa weeye inaan lay haysan karina marka horeba waan ogaa awoodda reerkaygu inay meel fog joogto. Shaqadii marka hore loo soo xidhay reerka ahayd buu haddana ku dhaqaaqay ee reerkiisa ahayd. Life buuna ku jiraa, ma xidhnayna, waan iska nasanayey, waxbuu daldalay adu xoogow. Ugu dambayn haddana ciidamo ayaa loo diray, Bisle way soo qabteen, way xidheen, haddaba wuu xidhan yahay. Maanta maxkamaddii waxa weeye gobolka Faafan, caasimadda Jigjiga, fadhigii ay u fadhiisatay waxaa weeye dhegaysigiisa 5 sano indhaha loo geliyay, 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah ayaa dalam la siiyey. Waa haddii Cagjar hadda uu kusoo noqdo kursiga mar kale, sidan intan in la eg ayuu kusoo jiri doonaa de, haddaan Ilaahay ba kasoo dayn. Waayo ninkani Cagjar aad ba isku galeen, hadduun odaygu cafis u fidinin hadda waxa weeye waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 5 sano. Shantaas sano ee ninkaa lagu xukumay aad baan uga xumahay, waan ka naxay. Qof kaste noloshiisa waxa weeye in waxa weeye la dhibaateeyo ma oho, in nolosha qofka laga rido ma oho, in qofka lagu ciyaaro ma oho. Bisle hadda dembiga u galay iyo waxa lagu xukumay isma laho. Marka Bisle dadna ma uunsa dilin, hantina ma uunsa dhicin, qorina ma uunsa wadina, laguma qabanin, shuftay duur jooga ma ahayn, afka keliyuu ka hadlayay. Afkaana haddee in 6 sana loogu xukumo ma ahayne, haddii kole la xukumahayo waxaa lagu xukumi lahaa bilayow ama sanad ayaa lagu xukumi lahaa, laakiin 5 sano waa wax qofka cimrigiisiba qayb ka mid ah ayaa la cunay oo la qaatay oo lagu ciyaaro. Marka aad baan oga xumahay in saa loola dhaqmo, balse tii Ilaahay ayaa qoran. Aad baadna u mahadsantihi.